Waxaan hay-adda ka joojiyey oo dadka financiga dhaqaalaha dowladda ka shaqeeyana ay marag ka yihiin, wax allaala waxa dhaqaale ajnabi ka imaanaya waa jaray. Waxaana ku shaqeynaya falsafad ah haddii la rabo sirdoon madax bannaan oo dalku leeyahay, waa inuu xoolo dalka leeyahay uu ku shaqeeyaa. Sidaa darteed projectyadii, mashaariicdii aan cid kale maalgashigeeda nagala dhexeeyo o dhan waa joojiyey. Anuu rabay askariga Soomaaliyeed ama sargaalka Soomaaliyeed nabad sugidda ka tirsan shaqada uu qabanayo inay ku jaango'naato awoodda dowladda ay leedahay, waana meesha awoodda dowladda laga qiimeeyo. Qodobka labaadna waxaa waaye, waxaan hay-adda ka saaray wax allaale iyo waxay faragelin ajnabi ahaayoo ku dhex jiray, oo si xad dhaaf ugu dhex jiray, oo si haddaan hadda ka sheekeeyo laga nixi karo ku dhex jiray, ilaa aan gaaray in xafiisyada qaar yacni lagu dhex arki jiray qof ajnabiga oo fadhiya. Waxaana gaarsiinay xarumaha hay-adda oo dhan inuusan qof ajnabi imaan karin isagoon ballan lahayn. Hadduu ballan leeyahayna xafiiska arrimaha dibadda uu la xiriirayo, xafiisyada arrimaha dibaddana uu ku qaabilayo, laakiin centerka qof ajnabiga ma soo geli jirin. Laakiin waayadii hore waxay gaarsiisneed in lagu yidhaahdo qaybta waddan hebel, qaybta waddan hebel, qaybta waddan hebel, qaybta waddan hebel. Waxaas oo dhanna waa ka sifaynay. Marka faragelinta inaan ka sifaynay. Tan saddexaad oo ugu dambeysana waxaa waaye tayada aqooneed, tayada shaqo, garaadka dadka meesha ka shaqeynaya oo aqoontooda iyo kartidooda aada u sarreysay, in hay-adda ay gaartay inay ka fiicnaato. Ereygaas weliba waa isticmaali karaa sirdoonnadii dariska nala ahaa oo qaarkood aan annaga macalimiin u noqonay oo aan koorsooyin siinaynay oo aan tababaraynay, ilaa aan gaarnay sirdoonnada Afrika kuwooda ugu fiican. Ma gaari karin, laakiin tartan aan dowlado badan dhaafnay baan gaarnay.
Dhaqaalaha dibadda ayaad soo qaaday in hay-adda aad dhaqaale ka jirta dibadda ka imaanaya. Dhaqaalahaas ma noo sheegi kartaa meelo iluhu ka imaanaya?
Fasax uma haysta hadda inaan sheego waddamadaas.
Sabab?
Ma sheegi karo. Waa in la ii fasaxo inaan sheego. Ma sheegi karo, laakiin waa ka joojinay.
Qaybaha NISA ee ku dhex abuurnaa hay-adda gudaheeda ee hay-adaha kale ahaa, ayaga tiradooda iyo dalalka ay saameynta joogtay oo xafiisyada ku lahaa?
Waxay ku soo galayeen hab ay u bixinayeen projectyo dowladda Soomaaliya ay ku kaalmeynayaan. Masalan, waxaa la dhahayaa ka hortagga burcadda, waxaa la dhahayaa la dagaalanka al-shabaabka, waxaa la dhahayaa la dagaalanka crimeka, dembiyada abaabulan, waxaa la dhahayaa hijrada sharci darrada ah ee dadku ay sameynayaan baa idinka kaalmeynaynaa. Laakiin waa qof ajnabi oo institutionka soo dhexgalaya. Meel adduunyada ka dhacdana ma jirto sirdoonka dalka inuu qof ajnabi intuu soo galo uu talo ku yeesho.
Dalalka hay'ada ah oo dalka joogay mise waa dowlado iyagu? Tusaale ahaan, dowlad hebel ayaa hay-adda nabad sugidda Soomaaliya waxay siisay mashruuc la xiriira la dagaalanka dadka sharci darrada socdaalka ku yimaada. Ma dowladaa bixina mise hay-ad ayaa lasoo marinaya?
Maya, dowladaa bixinaysa, sirdoon dowladeedaa bixinaya oo intuu yimaado NISA Soomaaliya dhahay waxaan kaa kaalmeynaynaa argagixisada, waxaan kaa kaalmeynaynaa kan. Laakiin anu markaan u imid waxaan ku idhi wax allaalay wixii dhaqaale aadna siinayseen markaan u baahan annaga idin sheegan iska haysta si, laakiin diblomaasiyo edebsan.
Intii
Leanna qofka sargaalka ah hadduuba ajnabi mishaar ka qaadanayo, caqiidadiisa siyaasiga iyo caqiidadiisa wadaniyadda ahayd dhaawaca soo gaaraya.
Fahad, intii aad joogtay NISA, inta aad sheegtay haddii aad ka qabatay, dhinac kale waxaad ogolaatay, sida dad badan kugu eedeeyaan ama siyaasiyiin kala duwan sheegaan, in hay-addan ay noqoto hay-ad ay leedahay dowladda Qatar oo iyadoo dhaqaalaha mashaariicaha ay joojisay laga qaadan jiray ay dowladda Qatar bixiso. Eedeynta maxaa uga jawaabaysaa?
Walaalow, yani nadariyadda markaan aaminsanahay in dhaqaale ajnabiga hay-ad sirdoon laga ilaaliyo, ma ii saamaxaya haddana dowlad dowladahaas ka mid ah inaan ogolaado. Tusaale yar baan ku siinayaa, dadkao dhanna markhaati ay ka yihiin. Hay-adda waxaan ka sameynay dhismayaal wada waaweyn oo wada cusub, kulli budgetka dowladda Soomaaliya laga bixiyo, hal shilin oo dowlad ajnabi ah lagama bixinin. Dhismayaallo waaweyn oo aad iyo aad u cajiib badan baana laga dhisay. Kulligeed rasiidka budgetka dowladda Soomaaliya wasaaradda maaliyadda bixinaysa. Haddii marka aan dowlad dhaqaale uga raadinayo, dhismayaashaas xataa ku bixin lahaa, iska daa wax kale.
Xisaab xir hay'adaad ma samaysay marka dhaqan dhaqaalaha laga hadlay?
Haddii wayba leedahay, budget bay leedahay, wasaaradda maaliyadda ayaa la xisaabtanta, hanti dhowrkaa la xisaabtama. Bilmunaasaba, hanti dhowrka qaranka waadna warsan kartaa. Waa markii ugu horreysay oo intaan anigu u yeeray aan ku uri imaada xafiiska, imaada, baara documentationka iyo waraaqahana fiiriya.
Mise Fahad Yaasiin, waxaa jirta hadal aada iyo aada u soo baxay 4-tii 5-tii sano ee xukunka ee nabadii nolol uu joogay ee madaxweyne Farmaajo dalka hogaaminaya, aadna taliyaha nabad sugidda inta ugu badnayd aad ahayd, si weyn usoo shaabaxay, waxyaaba badan laga sameeyey.
Isku milanka Al-Shabaab iyo NISA waxaa la tiirinayaa adiga shaqsi ahaantaada Fahad in isku milankaas aad qeyb weyn ka qaadatay, hay-addana badankeed loo bedelay inay yihiin dad ka tirsan oo aan maanta la kala garan karin qofka NISA iyo qofka Shabaaba. Maxaa uga jawaabaya intaa?
Laba jawaabood waaye. Horta markooda wax aada loogu qoslo aadna looga naxo, mustawa hooseeya waaye dadka Soomaalida in dad siyaasiyiin oo hadalkaas dhahay way jiraan. Markhaatiga ugu fiican waa xaqiiqada, waa dhabta. Hay-addaas intii aan joogay, dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga aduguba warso, dilalkii shirqoolka ahaa hoos buu u dhacay, almost waa tirtirnay dadkii bastooladaha magaalada Muqdisho lagu dili jiray, oon shaqo weyn ka qabanay, oon degmooyinka gaarsiinay saddexdii mitir walbaba askari dharcada oo bastoolad wata oo amniga ilaalinaya. Saddexdaas mitir baan gaarsiinay magaalada Muqdisho. Waxaa hoos u dhacay ma aha, waxaa tirtirmay in qof bastoolad loola baxo lagu dilo. Waadna garan kartaa Xamar heerkay gaarsiisneyd. Waxaa hoos u dhacay qaraxyadii, waxaa hoos u dhacay dilalkii qorshaysnaa. Waxaan gaarsiinay dadka magaalada Muqdisho, xildhibaanada iyo siyaasiyiintu inay xaafadaha qaarkood intay sii fogaadaan ay xaafado kale ay ku noolaadaan. 2018 amniga magaalada Muqdisho ma soo fiicnaaday mise waa sii hallaabay? Dadka shacabka Soomaaliyeed warso. Marka ereyga isku milanka ma aqaano wax laga wado, hataa yani macnaha uu sameynayo aniga ma garanayo, laakiin hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed awood ma u yeelatay inay xogta Al-Shabaab hesho? Haa. Awood ma u yeelatay inay Shabaab intay dadka ka shaqeeya oo xogta u keeni kara inay intay dhex gasho xog qaranka anfacaya kasoo hesho? Haa. Laakiin haddii aanu annaga isku milanay, amniga magaalada Muqdisho sida u wanaagsanaada uma wanaagsanaadeen.
Adiga Fahad, Al-Shabaab xiriir toosa inaad la leedaha lagugu eedeeya oo la yidhaahdo magaca kuugu baxay ee kunyada lagu raaciyo ama laqabka ama Abu Camaar.
Magaca Abu Camaar horta waxaa bixiyey dowlad ajnabi ah oo dhibsanaysa Soomaaliya horumarkay gaartay, waxayna usoo dhiibtay dad ayaga u shaqeeya oo magacaas faafiyey.
Dowladdaas watee?
Ma rabo magaceeda hadda inaan sheego, laakiin Abu Camaar hadda anigan kula hadlaya ceeb ma arko. Camaar wiilkaygaa la dhahaa, Abu Camaarna waa magac, ceebna ma ahan, khaladna ma ahan. Adigoo wiilkaaga curadka haddii lagugu magac daro khalad uma arko, laakiin waa magac la rabo in si kale loo dhigo. Laakiin aniga ceebba ma arkaba Abu Camaar. Aniga Abu Camaar baa ahay, maxaa khaladoo ku jira?
Ma jiro.
Wiilkaygaa la dhahaa Camaar.
Ma jiro ayaad leedahay xiriir ama wada shaqayn nooca doontid ugu yar ama isku milan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo NISA?
Fiiri, waxaa la fiiriyaa qofkaanu waxa uu qabtay, ma Al-Shabaab ay u adeegeen? Waxaa i siisaa ficilkaas oo dhacay baa saas ahaa, laakiin magaalada Muqdisho amnigeeda dowladda Soomaaliyeed ee xilligaas maamuleysay ma hagaajisay? Haa, way hagaajisay. Ma hormarisay? Haa, way hormarisay. Dadka ereygaa faafinaya waa dad dhibsanaya awoodda aanu ku dhex yeelanay Al-Shabaab dhexdiisa xogta inaan ka heli karno.
Mudane Fahad Yaasiin, waa kaaga mahad celinaya waraysiga mar kale. Marar badan Twitterka hay-adda NISA waxaa lagu baahiyey macluumaad la xiriira waxaa ka dhex jira kooxda aada la dagaalamaysaan ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda.
Hadayna waxaa ilahayd isku milan baa idinka dhexeeya.
Warkaas waxa uu ahaa war caadiya oo dhacdo saxaafadda loogu talagalay tusaale ahaan inay baahiso khilaaf ka dhex jira kooxda gudaheeda. Maxaa Twitterka NISA loogu baahay?
Yaa waay saxaafadda ku dhacda inay qorto Xamar joogto? Maba awoodaan be, they can't.
Saxaafadda Soomaalidu waxay awoodaa inay ka hadasho waxa gudaha ka dhex jira kooxda intay ka ogaan karto.
Xuduud bay leeyihiin.
Idinka maxay ahayd?
Xuduud bay leeyihiin. Waxaa jira oo ku faraxsanaya su-aasha inay weydiisay. Adduunyada oo dhan hay-adaha amniga ka shaqeeya xogta argagixisada iyada adduunyada la wadaagto, qaarna saxaafaday si liiga u siisaa, qaarna ayadaa sheegta.
Idinka maxayd waxaa ka faa'iidayseen warkii Al-Shabaab inaad ku baahisaan Twitterkii dowladda oo idaacaddii oo kale noqotaan ayagoo ay lahaayeen?
Hadda Twitterka NISA ay leedahay waa Twitter loo sameeyey in shacabka Soomaaliyeed xog amniga ay ku helaan. Waxaaba loo furayba dadka in loogu warbixiyo. Marka warbixinta xasaasiga oo aysan warbaahinta Soomaalida awood u lahayn inay sheegaan, annagaa xaq u leh inaan sheegno. Twitterka dhanba waxaa loo furay in ummadda lagula hadlo.
Fariinta warkiinu gudbinayay ee gudaha kooxda gaaraya Maxaa macnaha ka leeyahay?
Waxaa waaye labo, horta inaan u sheegno inaan xogtooda ogna. Labo, inaan ummadda Soomaaliyeed oo la cabsi geliyay inaan u sheegno wuxuu inaysan wax weyn oo laga cabsadaba ahayn.
Labadaas qorshe.
Labadaas qodob ugu muhiimsanaa. Mararka qaarna waxaan u sameynaynay khatar amni oo dalka kusoo socotay baan si sophisticated ah oo xirfadaysan baan u sheegaynay. Markaan xogtaas ay liigarowdana, dadkii mu'aamarada ka shaqeynaya o dhanna waa kala carari jireen. Marar badanna way dhacday.
Waxaan rabaa, intii hay-addan aad joogtay waxaa dhacay khilaaf siyaasi ah. Khilaafkaa siyaasiga wuxuu ku saabsanaa kiiska Jubbaland. Fahad waxa uu ahaa buddigaha dowladda iyo dowlad goboleedka Jubbaland ee arrintaa u dhexaysa qofka dowladda Soomaaliya.
Ku saabsan tacliintiisa iyo weliba ururka Ictisaam xiriirkii ka dhexeeyey. Haddaba maxay tahay xiriirka ka dhexeeyo ururka Ictisaam ee uu sheegay inuu ka tirsan yahay iyo weliba ururka Al-Shabaab oo la og yahay in mabda ahaan ay isku mid inay ahaayeen? Waxaan kale oo halkan ku qaadaa dhigi doonaa aqoontiisii uu sheegay inuu u lahaa Mahad Salaad inaan sirdoonka aan lagu aaminin, iyo weliba isaga oo inta badan dadka ay ku tilmaamayeen in Qadar u shaqaynayay in lagu aaminay sirtii dalka. Waxaa kale oo halkan kusoo qaadan doonaa maamadii dhashay Ikraan Tahliil oo mar kale iyadana afka furatay, iyada oo weliba waxyaabo badan oo qarsoona bannaanka soo dhigtay. Haddaba iyo ku tuhmaysaa gabadheeda in uu u geystay dilka, maadaama dowladdii xilligaasi laga cabsanayay ay meesha saaxada ay ka baxday. Barnaamijka sii sheergaraya, asxaabtiinana la wadaaga. Waxaa si weyn ula wada soconay ama dadka Soomaaliyeed aada u dhursugayeen waraysigii taariikhiga ahaa ee uu bixinayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo arrimo badan uu kaga hadlayay oo ku saabsan diblomaasiyadda iyo weliba qaabkii ay u shaqaynaysay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, NISA, dalalkii qorshaysnaa ee dhacay intii Fahad uu xukumayey hay-adda NISA. Haddaba Fahad waxa uu sheegay waraysigaasi qeybo ka mide in isaga uu ka mid ahaa ama uu ku qancay dhallinyaradii salafiyiinta ee ku qancay inay noqdaan salafi, waa sida isaga hadalka uu dhigay. Salafina markii dambe ay kala qaybsantay, isagana uu qayb ka yahay hadda kooxda la yidhaahdo Al-Ictisaam. Waxaan la wada soconnaa in ururka Al-Shabaab iyaga laftoodu ay salafiyiintaasi ay ka mid yihiin, isla markaasina ay iyaga laftooda mabda'aasi isla qaateen ahaa in suufida laga saaro dalka Soomaaliya, iyaga oo mabda'aasina xayrinaya amaba qaadanaya. Haddaba muxuu yihi marka xiriirkii u dhexeeyey ururka Al-Shabaab iyo weliba ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin, maadaama mabda'a salafiya ay isla wada qaateen? Waxaa la yaab lahaa in Fahad uu yidhi mucaskar weligay ma tegin, laakiin qaa'id waa noqday oo gobol dhan ayaan xukumay oo aniga aan mas-uul aan ka ahaa. Inta badanna waxyaabaha dadka isweydiinayaan waxay tahay, maadaama ururka Itixaad ee ninkan uu ka tirsanaa horeyna u sheegay inuu ka tirsan yahay, uuna sheegay inuu ku faanayo ilaa iyo hadda in iyaga laftooda ay u shaqaynayeen qaabka hadda Shabaab ay u shaqeeyaan, laakiin ay waxyar uun ku kala bedelnaayeen. Haddaba ururka Al-Shabaab iyo Ictisaam xaggee bay iskaga dhaceen? Sida la wada ogyahay, mabda ahaan waa isku mid, laakiin xukunka waxa la isku qabtay oo lagu kala tegay. Mabda'a way wadaagaan, laakiin waxa keliya ee kala geeyey waxa uu noqday in Shabaab iyaga ay xukunka ay la wareegeen, ayna u diideen raggii iyaga soo unkay oo ay kasoo farcameen. Marka xiriirka waxaa la dhihi karaa mabda'aas guud ayay mataqaanaa wadaagaan, laakiin xukunkii ayay ku kala tageen. Taasi ayaa inta badan khubarada ka faalooto arrimaha siyaasadda ayay ku qiimeeyeen markii la yidhaahdo mabda ahaan inay isku mid ka yihiin, laakiin in xukunkii markii loo diiday iyaga ay ka xanaaqeen, isla markaasina magacii salafiga ahaa ay u bedeleen magaca la yidhahdo hadda Ictisaam, ee inta badanna salafiyiinta ama ururka Itixaad ee hadda mataqaana ay adeegsadaan. Dilalkii kala duwanaa ee dhacay, inta badan dadku Soomaaliyeed waxay u dhegtaagayeen oo keliya dilalkii loo geystay gabadhii Ikraan Tahliil oo ahaa sarkaalad ka tirsan hay-adda NISA, isla markaasina qeybta baaritaanka internetka u xil saarneed. La sheegayna in dukumentiyo badan ee gabadhaasi ay gacanta ay ku haysay, la sheegayna in dowladda shisheeye inay u gacan gelisay, inkasta oo la leeyahay waxyaalahaas ida lafteeda wax ka jira ma lahan, laakiin gabadha si kale ayay mataqaana xaaladdu iyay ahayd. Haddaba Sarkaaladaasi la dilay dabayaaqadii 2011-kii keligeed ma aha dadkii la dilay, dad badan ayaa saaxada baneeyey oo la doonaya haddii cadaalad loo raadinayo in si siman cadaalad loogu raadiyo, ay ka mid yihiin xildhibaanadii la dilay xilligii Xasan Sheekh uu joogay ee ka mid tahay Saado Cali. Waxaa ka mide abwaankii weynaaye Soomaaliyeed ee dadka dhan ay wada garanayeen, Abwaan Bedel, oo harcad lagu dilay magaalada Muqdisho, xaafadda Kaxda. Wuxuu u baahan yahay cadaalad in la raadiyo, baaritaanna lagu sameeyo kiiskiisa. Waxaa ka mid ah gabadhii Aamina Maxamed oo iyadana la wada ogaa in qarax lagu dilay, isla markaasina isbitaalkii la geyn lahaa dhaawaceedina lagaga hormaray, oo iyadana mataqaana dad badan halkaasi ay ku leedeen. Dadkii halkaasi ku dhammaaday dhammaan waxaa loo baahan yahay in cadaalad loo raadiyo, oo Aamina ugu horreyso, sarkaaladanna ay qayb ay ka tahay. Sarkaalad baa laga hadlayaa, xildhibaanad baa baxday oo iyada lafteeda wax isweydiinayo aan jirin, laakiin uu Ra-iisul Wasaare Roble uu sheegay in uu garanayo ciddii dishay Ikraan iyo weliba gabadha Aamina. Hadda marka waxyaabaha loo baahan yahay waxaa weeye, maadaama uu horey uu u sheegay Master Roble, waa ra-iisul wasaaraha hadda joogay, inuu garanayo ciddii dishay, laakiin cabsi uu ka qabo qolada xukunka hadda hayo in uusan soo bandhigi karin xogahaasi oo dhan. Haddaba hadda waxaa laisleeyahay maxaa dhacay, xaggee wax ka jiraan? Haddii uu wasaaraha uu hor u garanayay cidda dishay, hadda waa xukunka isaga ayaa maamulayo, ciidamadii isaga ayaa haysto, meel kasta isagaa maamulayo, ee raggii ee shalay saaxiibada ahaayeen ee bannaanka ka joogayba hadda dowladda xukumo. Ma la soo saaro dadkii dilay, ma la caddeeyo oo maxkamad ma la keeno, dalkoodii ma la furo, ma bulshadu lala wadaago say iyaga horeba ay u rabeen u dhahayeen? Bulshadu in lala wadaago ayaa la doonayaa meesha dalka uu marayo. Marka dadka Soomaaliyeed waxay aad u fiirinayeen markii xukunka uu la wareegay Xasan Sheekh, Mahad Salaadna loo dhiibay hay-adda NISA, Wasaare Khayr, Wasaare Rooblana isagana uu joogo, in kiisaskaasi farada badnaa ee dhacay ee uu goobjoogga u ahaa Wasaare Rooble, cidda dishay iyo meesha lagu dilay iyo waxa loo dilay dhammaan in caddeymahoodii isaga uu keeno. Waxyaabaha isweydiinta mudan waxaa weeye gabadhii Ikraan Tahliil hooyadeed ilaa iyo hadda warar waraysiyo yar oo laga qaaday ma ogeyn, si toosa u imaatay warbaahinta kama aysan hadlin tan iyo xukunka markii ay la wareegeen Xasan Sheekh iyo weliba Mahad Salaad oo hay-adda NISA u weyn, Wasaare Rooblana isagana mataqaanaa uu ku kaalinayo. Waxaa loo baahnaa haddii arrintu ay daacad ay ahayd, hooyadana gabar ka maqan tahay, in ay soo fadhiisato idaacadaha sidii horey u samayn jirtay, isla markaasina ee ra-iisul wasaare Rooble ee gabadheedii ka dalbato si cayiman qayaxan oo dadka Soomaaliyeed guud ahaan ay raalli ka wada yihiin ayna arkayaan, sidii marka horeba ay samayn jirtay, inay tiraahdo: "Ani gabadhayda haddii adig aada ogeyd meeshii lagu go'aamiyey in la dilayo, cidda dilayso dhammaan, haddaan kaaga baahanahay walaalow, gabadheyda meel iigu sheeg, maadaama adigu xukunka maanta aada hayso ee saaxiibadana ay kuu kaalinayaan iyagana." Laakiin ilaa iyo hadda lagama hayo gabadhaasi inintay soo fadhiisato ay arrimahaasi inay ka hadasho, ilaa iyo hadda lama hayo. Marka waxyaabaha isweydiinta mudan waxay noqotay in hooyo iyada oo gabar ka maqan tahay la ogyahay in dadka qaar isleeyihiin hooyadu iyada lafteeda qayb bay ka ahayd in arrinta gabadheedan, waayo ilaa iyo hadda taasi lagama hayo. Haddaba maxaa laga samayn doonaa iyada lafteeda dadkii badnaa ee la dilay ee Abwaan Bedel uu ugu horreeyey ee la wada ogyahay qaabkii loo dilay, meeshii lagu dilay, cidda dishay ee wada garanayo? Iyada lafteeda waynu arki doonaa, laakiinse waxaan ka war sugaynaa hooyada dhashay Ikraan Tahliil. Haddii ay cadaalad ay raadinaysay, gabadheedana cadaalad u raadinaysay, waxaa laga rabaa in warbaahintu ay timaado, isla markaasina ay ka hadasho sidii ay wax u jireen iyo meesha wax ka dhacay dhammaan, inay hadda gabadheedii ay baadi goobto. Waxay sheegtay in gabadha kiiskeedii ay u gudbisay maxkamadda Heeg iyo weliba dad kale, laakiin maxkamadda Heeg waxaa mataqaanaa ka horeeya dadkii ay shalay ay lahayd mataqaanaa gabadheedi way ogyihiin in maanta xukunka aysan haynin, laakiin dadkii sheegay inay wax ka ogaayeen ee xukunka maanta inay hayaan inay kala xisaabtanta ayaa mataqaanaa horta qurux badan. Taasi waa midaasi. Mahad Salaad aan u imaano. Fahad Yaasiin wuxuu sheegay Mahad Salaad in laga ilaaliyo xukunka maadaama uu yahay shisheeye kalkaal, nin shisheeye u shaqayna uu yahay. Waxaan la wada soconnay Fahad Yaasiin isaga laftiisa in ay wadatay dowladda Qatar oo uu u shaqaynayay, lacago badan kasoo qaadayay, isla markaasina maamul goboleeda lagu burburinayay.
Marka isaga oo u shaqaynayay dowlada shisheeye oo dadka qaar ay lahayn jaajuus buu ahaa, isaga laftiisa Qadar buu jaajuus u ahaa, in isagana Mahad Salaad oo inta badan Facebook wax kusoo qoro inuu dhaho muxuu ahaa ninkaasi sirta dalka laguma aamini karo. Waa waxyaabaha inta badan ay aada u falanqeynayeen dadka siyaasadda falanqeeyo, ayna leeyihiin Mahad Salaad iyo ninka la yihahda Fahad Yaasiin keliya waxay isdhaamaan isqarinta iyo aamusnaanta, laakiin wax kale iga raali ahaada, wax kale oo isdooriyaan inaba ha yaraate ma ay jirto. Marka dadka Soomaaliyeed weli waxay ka dhir sugayaan ama aada ay u sugayaan waraysiga qeybihiisa kale oo iyaga lafteeda la sugayo in saacadaha soo socdo in lasoo gudbiyo, kaasi oo weliba xoogga lagu saari doono dilalkii qorshaysnaa ee dalka ka dhacay, gaar ahaan kiiskii Ikraan Tahliil. Waxa uu ka og yahay Fahad Yaasiin, maadaama uu ahaa isaga ninkii oga yeeray iyada oo jirta Ingiriiska ama London, Turkiga iyadoo jirtana intuu wacay yiri imow, kadibna ay arrinta ay dhacday. Arrintaasi si bayaan ah inuu uga hadlo ayuu mataqaanaa ayuu doonaya. Haddaba maxaa xilligan kusoo beegay wey iyadana su-aasha isweydiinta mudan, xilligan in uu hadlo Fahad Yaasiin, inuu hadlo Yaasiin Farey iyo weliba Kulanajiis oo isaga laftiisa la filayo in waraysi uu bixiyo maadaama lagu tuhmayay dilka gabadhan. Waxaa kale oo waraysi laga war sugaya isagana ninka la yidhahda Amiin Jeesow oo isaga laftiisa gabadha hooyadeed ay tiri kaalin weyn oo mug leh ayuu mataqaanaa ku lahaa dilka gabadha. Marka isaga laftiisana waa laga dhur sugayaa in arrintaasi laga waraysto. Marka xilligan waxaa kusoo aadiyeyba waxa ay tahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud yaa waxay rabaan 100-ka maalin u horeyso ee waxqabad lagu faani karo inta ay soo bandhigi lahayd, waxay rabaan inay ku curyaamiyaan, maadaama Xasan Sheekh shalay isaga uu lahaa Farxaanow dhiiqaa lugaha lagu gelinooyaa, in maanta iyagana ay lugaha ay qabtaan, maadaama 4-tii sano iyaga ay xukumayeen dalka oo ay ka xukumi waayeen Xasan Sheekh iyo weliba Shariif iyo dad kale ay garbaha ay qabsadeen, ay ka reebeen inay horumar ay dalka inay gaarsiiyaan, iyaguna taasi oo kale inay ku sameeyaan bay mataqaana ay doonayaan, oo kiisas iyo warbixinno iyo waxyaabo fara badan oo gudaha dibadda dalka laga sameynayo inay iyagana dadka ay ku mashquuliyaan bay doonayaan. Waxyaabaha dadka ay ku mashquulinayaan waxaa ka mid ah in la yidhaahdo Farmaajo guri loo dhisaya iyadoo abaarihiina la ogyahay halka hadda ay marayaan iyo waxyaabo kale oo fara badan. Kolley xogahaasi oo dhan way jiraan, waa xogo badan oo is soo taraya. Marka waxaan kusoo gudbin doonaa insha Allah barnaamijyadeena dambe haddii Eeba yidhaahdo. Waraysyadaas insha Allah si toos ayaa halkan kala socon doontaan. Muuqaalkaasi shirkaas xabtinana la wadaaga.